Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiyadda dadka Professor Saciid Ciise Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka socday xisbiyada ka jira dalka, ganacsato, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay munaasabadda. Xiriiryaha axsaabta dalka Mudane Cali Maxamed Nuux Timajile ayaa ugu horeyn halka ka jeediyey kelmad soo dhoweyn ah.
Walaalkeen Zaciim Professor Siciid Ciise Maxamuud oo ah murashax madaxweyne, hadeerba waa kusii dhawaaqaynaa iyadoo hal sano joogta. Saddex goor buu tartamay, welina waxa weeye hankiisu ma dhigin. Annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda dalkana waa garab taagannahay.
Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, ayaa soo dhoweyn kadib ku nuuxnuuxsaday in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato amniga iyo cadaaladda dalka.
Dal iyo dad la xukuma waxay u baahan yihiin amni iyo ammaano. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay marka koowaad in amni uu helo. Amnina ma aha dalkii maanta, dagaal uu ku jiraa. Dowladda maanta jirtana waxay ballan qaaday dagaalkaasi inay ku guulaysato oo ay dalka ka xoreyso khawaarijta. Waa fikirka guud ee ma falsafadda guud ee hadafka qaranka Soomaaliyeed maanta uu leeyahay ama xukuumadda ay leedahay, asxaabtuna ay waajib ku tahay, xisbiyada dalka ay waajib ku tahay inay garab istaagaan. Maxaa yeelay haddii aan tartamayno u tartamayno xukun inaan beri xilka la wareegno, waa inaan ka shaqaynaa maanta dalkan siduu amni ku noqon lahaa, cadaaladna uu ku heli lahaa oo garsoor degan uu ku heli lahaa.
Guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiyadda dadka Professor Siciid Ciise Maxamuud ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta, isagoo ka hadlay nidaamka axsaabta dalka. Sidoo kale waxa uu dadka ku baraarujiyey inay ka qayb noqdaan dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ii samayseen waxaan si gaara maaragtay mahadcelin gaara u sameynayaa maaragtay guddigii ama maaragtay tiimkii soo diyaariyey xafladdan. Waddanka anigu dibadda ayaan waqti ku maqnaay. Alxamdulilah, maanta waddankii hooyo waa ku soo noqday. Waxaana runtii maaragtay aan rajaynayaa sida madaxdii xisbiyadu ay sheegeen howlo badan oo axsaabta u taalla inaanu maaragtay socodsiino oo ka qayb qaadano ayaan maaragtay aan diyaar u nahay. Xisbiga dimuqraadiyadda dadka wuxuu doonayaa oo ayidayaa in dalkan la dimuqraadiyeeyo, taasoo macnaheedu ay tahay in la helo dowlad ku dhisan xukun rayda oo ku dhaqanta dimuqraadiyadda, taasoo macnaheedu ay tahay dimuqraadiyaddu in la helo sinaan, in la helo cadaalad, in la helo ku dhaqanka maaragtay macnaha sharciga, in la helo maaragtay macnaha ilaalinta xuquuqda iyo xoriyaadka ay dadka waddanka u dhashay ay leeyihiin, iyo inay dadku isdoortaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga dimuqraadi dadka wuxuu aad u raacsan yahay in la helo doorasho qof iyo coda, in la helo doorasho qof iyo coda in la helo. Taas macnaheedu maxay tahay? In awooddii dowladnimada dib loogu celiyo gacmaha shacabka loogu celiyo, oo shacabkii uu noqdo qofka iska leh codka uu ku imaanayo madaxda deegaanka iyo madaxda qaranka labada uu ku imaanayo. Taas marka waxay keenaysaa nin walba oo dalkan raba inuu xukumo inuu shacabka maarata macnaha ka raadsado maarata macnaha kalsooni ka raadsado. Waxaa inta badan la yidhaahdaa marka la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ha la sameeyo, inta badan dadku waxay yidhaahdaan muddo kororsiga ku hoos jira, waxaa ku hoos jira waxyaabo kale. Sideedaba markii madaxweynuhu uu cusub yahay, markuu soo bandhigo barnaamijka soo bandhigo oo ku doonayo barnaamijkaas wax uu qabanayo, waxa waaye waa hiigsi waaye, wuxuu soo bandhigayaa wuxuu raba inuu qabto, maaha muddo kororsi maahan. Laakiin waxaa muddo kororsiya marka madaxweynuhu waqtigiisa uu ka dhammaado oo la siiyey 4-tii sano ama 5-tii sano la siiyey uu ka dhammaado, uu yidhaahdo haddaan barnaamij samaynaya, taasaa waxay tahay muddo kororsi tahay. Waxaan shacabka u soo jeedinaynaa inay fahmaan in dalkan uu ku jiro dagaal. Macnaheedu waxa waaye xorriyaddii iyo gobonnimadii dowladnimo madax bannaan lagu noqday. Macnaheedu waxa weeyaan in dowladdaasu ay ummaddeeda ama shacabkeeda ama wadaniinteeda ay ilaaliso xuquuqdooda iyo xorriyadahooda, hadday noqon lahayd mid caqiido, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed, hadday noqon lahayd mid socod, hadday noqon lahayd mid bulsho noqon lahayd, intaba inay ilaaliso.
Waddankuna waxaa waajib ku leeyahay dadka u dhashay dalka inay difaacaan dowladooda iyo dalkooda inay difaacaan.
Xared Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.